Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Qorqor oo heshiis kala dhex dhigay maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidanka SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen rag iyo sidoo kale haween lagu eedeeyey kicin bulsho. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan falcelin xooggan oo weli kasii dhalanaysa go-aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in meedadka laga soo saaro Iskool Buluusiya. Iyo waxaa kaloo aad wararkeena ku daawan doontaan Xisbullah oo gantaalo ku rushaysay Israa'iil. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu la yidhaahdo. Balse saaxiib yaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay tegeen deegaano dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda degmooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xiraale. Madaxweynaha markii uu tegay halkaasi waxa uu durbo isugu keenay odayaasha dhaqanka, isagoona kadib halkaasi heshiis ka kooban saddex qodob uu kasoo saaray. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in xabajoojin lagu dhawaaqo iyo sidoo kale in la kala qaado maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud, sidoo kalena in shir dib u heshiisiin oo nabadeed ah lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qorqoor waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay in dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in dad ay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyadan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa dhinac waliba inuu xaggiisa ku filaado, adkeeyo oona biyadays yeelan. Dhammaadkuna uu noo noqdo, haddii Ilaah yidhaahdo, gogoshii oo si buuxda looga soo qayb galo. Kala sheegashada iyo tabashooyinkii iyo wixii dhacay, dhibaatadii dhacday, doodeedu waxay noo tahay gogoshaas Ilaah idankii. Waxaan rabnaa galabta halkani, horena waa u sheegnay, waxay u baahan tahay geesiyaal nabadeed. Geesiyaasha kale waa soo aragnay, meeshay wax geenayaan iyo wixii ka dhashay iyo waa soo aragnay. Middaas ciribteeda lama waxa weeyaan adduun iyo aakhira midna la mahadin mayo. Galabta waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo go'aankeeda aan wada qaadanay, gogosheedana lala yimaado ayadoo ka go'an dadka inaan nabadda salka loo dhigo. Cid kasta wax cadow badan bay nabaddu leedahay. Waxa dhacayna waa isla ognahay oo dad badan waxbaa la wada fahmayaa. Wax iska dhacay keliya maahane, wax laga shaqaynayey oo jaanis laga dhex raadinayo oo dana aan siyaasadeed laga leeyahay oo aan ka soo baxayn meeshe, dadkii ay ra'yigoodu sidaa tusay ay tahay, aragtidoodu say u gaaban tahay iyo say u qariban tahay. Ayagaas waxaan rabnaa Ilahay inaan ka magan galno, iskana qabanno, lagana foojignaado meel la joogaba. Halkaa waxay ka dambeeya saacaddaasna nabad sidii looga mirdhalin lahaa, waxaan ahayn aan la soo qaadin. Dhibkii dhacay iyo wixii ka dhashay, biidni Illahi tacaala, gogosheedii iyo goobteeda aan u daynaynaa. Yaynan biyadays yeelanin, yaysan meel kale ka murgocanin, yaynan nagu soo laabanin. Walaal iyo waalid, dadka meesha fadhiya, khiyaarta sharafta leh, waxaan rabnaa kuwa ka raadinaya siyaasadda iyo jaanis ka dhiganaya dadka muslimiinta dhiiggooda oo wax ku raadinaya inaan ka fojignaano meel aan joognaba. Taayaan sheegayey waxyaabaha dhacay, hay-adaha amniga waa baaristoodii kulli waa hayaan, Meelo badan waxyaala dhacaya ka mid a cadeyntooda la hayaa, dadkii ka shaqeeyey, dadkii waxaas horiyey, xoole ku bixiyey waa la hayaa, waana la soo bandhigi doonaa waqtiga ku habboon hadii la yidhaha. Hay'adaha amnigaa soo bandhigi doona, kuna loogana hari maayo. Waxaa la mid ah dadka fariimaha xun oo waalida iyo dhaqan xumada kulansaday waxaan meediyaha marinaya, ayagana waa la diiwaan geliyey, hay'adaha amniga kulli waa u qoran yihin, loogana hari maayo hadii la yidhaha. Ayaan ku mahmaayay nin shiikh ah oo wuxuu yidhi Soomaaliya ka jirta meel dadka waalwaalan laga dhegeysto adduunka, dadka waalan wax waalan loo yaqaan laga dhegeysto. Soomaaliya waxa waalwaalan la dhegeystaa, waxa aan damiirka la dhegeystaa, waxaan xishoonaya la dhegeystaa. Waxa hadda meediyaha dadka ka hadlaya qof muslima oo dhintay oo nasiib darro dhacday ku dhintay baa inta lasoo duubaa lasoo bandhigaya, waa lagu faanaya, qabiil baa la sheegaya. Dadka waxaa ka shaqeynaya kuwa waddanka ka maqanna si un baa loola tacaali doonaa. Kol dee la habaaro Ilahay loo bandhigana, haddii dacwo iyo kalena hawl kalena waa lala sugi doonaa. Kuwa waddanka joogana waa la diiwaan gelinaya.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markana deegaanada SSC Khaatumo ayaan eegeynaa. Ciidamada booliiska maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen haween ay ku eedeeyeen in ay wadeen kicin bulsho iyo isku dir dhinaca beelaha ah. War ka soo baxay booliiska ayaa waxa ay ku sheegeen taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Sool oo kaashanaya hay'adaha kale ee amniga caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa howlgal ka fuliyey magaalada Laascaanood, waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay eedeysanayaashan sawiradooda idin muuqda. Eedeysanayaashan ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, waxa ay ka wadeen abaabul dagaal qabiilaysan iyo kicin bulsho. Waxaana sidoo kale warka lagu yiri waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doonaa hay'adaha sharciga ee qaabilsan qaadista kiisaskan. Mar kale ayaan ugu digeynaa cid kasta oo qalqalgelin amni ka sameysa gudaha caasimadda, islamarkaana ay ka waantoobaan. Sidoo kale taliska booliiska SSC Khaatumo waxa ay sheegeen inay ku hoolan yihiin inay ka hortagaan cid walba oo qalqalgelin amni ka sameysa deegaanada SSC Khaatumo. Weli waxaad daawanaysaan wararkeena, balse markaan waxaan eegeynaa falcelin xooggan oo ka dhalatay go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in meydadka laga soo saaro Iskool Buluusiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhagaha ka fureysatay baaqidii ugu dambeeyey ee madaxdii hore ee siyaasiyiinta mucaaradka ay u jeediyeen, kaas oo la xiriira xaaladda ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya, kadib markii amar ka soo baxay dowladda. Agaasimaha madaxtooyada oo u jawaabayay qaar ka mid a madaxdii hore ee siyaasiyiinta u jeediyey in deg deg lagu laabto arrinta Iskool Buluusiya ayaa ugu jawaabay qoraal ay ka dhalatay falcelin xoogan, kaasi oo ku weeraray kooxda madaxweyne Farmaajo, Nabad iyo Nolol iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka qaar ee ka falceliyey qoraalka ee jawaabta uu soo saaray agaasimaha madaxtooyada ayaa ku tilmaamay in laga wanaagsanaa in madaxtooyada ay sidan ugu jawaabto baaqidii ka dhashay go-aanka falcelinta ku noqday bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa si weyn waxay u dhaliileen nidaamkan ay dowladda Soomaaliya ay kula kacday, islamarkaana meydadka looga soo saarayo Iskool Buluusiya. Weli waxaa soconaya ehelada dadka meydadka kasoo saaraya Iskool Buluusiya, iyadoona sidoo kale dadka laga qaadayo lacago fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda waxa uu sheegay in askari loo xiray, kaasoo lacag sharci darra ah ka qaaday dad meydkooda kala soo baxayay Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Markan waxaan eegeynaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha dibadda. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan ayaa gantaale isxigay ku garaacday waqooyiga Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay duqeyn cirka ah ku dishay taliyo sare oo ka tirsan oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan maalin ka hor. Xisbullah ayaa si maalin la ah waxaa gantaalo ka gudba xuduudda isku wedeersadaan Israa'iil tanii markii ay xulafadooda Falastiin ee Xamaas ay weerar ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, taasoo dhalisay dagaalka Gaza. Isdhaafsiga gantaalada ayaa kordhay toddobaadyadii tegay, Iyadoo oo Xisbullah ay sare u qaaday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha la socon si ay u weerarto xarumaha militariga Israa'iil, halka Israa'iil ay ku jawaabtay weerar beegsi ah oo ka dhan ah kooxda. Xisbullah ayaa sheegtay in ay tobanaan gantaalo ah ku garaacday saddex saldhig iyo xero ku taalla waqooyiga Israa'iil. Waxaa sii xoogeysanayaa gantaalada ay Xisbullah ku garaacayso Israa'iil, iyadoona sidoo kale Israa'iil ay ku jawaabayso gantaalada kaga imaanaya Xisbullah. Guud ahaan daawadayaal, wararkiina aad ka daawanayseen telefishinka SOL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.